Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalka like saar waa canshuurd kaliya ah kugu leeyahay. Waxaa rabaa 24 hour gudihiis muuqaalka inaad ku saartaan 3000 oo like. Sidoo kale kusoo bir channelka haddii aad weli kusoo biran. Waxa saaran wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Saaxiibada ku xiranna Mohaas Official inta badan waxay ku wareereen xilliyada aan soo geliyo muuqaalada, laakiin hadda iyo wix ka dambeeya muuqaalada channelka aan kusoo gudbino waxaa soo gelin doonaa 11-ka galabnimo. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaana la barayaa atriishada filimkeena, Hujo ayaana lagu magacaaba. Waxaan ogaanaynaa maalinkaas Hujo inuu yahay maalinka arooskeeda. Waxay noqotaa markay usoo dhammaato shaqadeeda, waxay imaanaysaa meesha ay ka dhaceysay xalfadda arooska, laakiin halkaas markay imaado waxay ogaanaysaa xaajigeeda inuusan weli u imaanin. Intaas wixii ka dambeeyna hooyadada ayaa ku dhahays, martidu waa ay daashay ee ninkaada waa inaa la hadashaa si uu ciyo oo u imaado. Isla markiiba Hujo ayada waxay bilaabaysaa inay fariime ay u dirto, laakiin waxaaba dhacaysa isaga inuusan aaga soo jawaabin fariimaheeda. Xilligaasina Hujo ayada waxay fariimaha ay aaga diraysay laptopkeeda, kaasoo ku xiriirsanaa projectiga meesha yaalay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Hujo xaajigeeda hooyadiis inay meesha ay joogto, ayada xitaan lama aysan soconin wiilkeeda ilaa ay xilliga meesha uu ku maqan yahay. Intaas wixii ka dambeeyay Hujo ayada waxay go'aansanaysaa inay wacdo, laakiin silan filaan meesha uu yaalay laptopkeeda wiil aad u yar ayaa imaanayo. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu kala garanayaa Hujo saaxiibkeeda cod uu soo diray. Codkan wuxuu ahaa mid uu Hujo oo ugu sheegayo arooska inuusan diyaar u ahayn, laptopkana maadaama uu connection lahay waxaa dhacaysa dhammaan marti sharafka halkaasi joogay inay maqlaan codka. Midaasna markii laga soo tago, Hujo hooyadeeda ayaa zaid ah ku xumaanayso, oo waxaan ogaanaynaa ugu dambeyntii arooska inuu meesha uu ku burburay. Dhacdadaasina muddo bil ayaa kasoo wareeganayso. Hujo ayadoo jirto saaxiibteeda Shiirin ayaa u imaanayso. Intaas wixii ka dambeeyna sawir ayay ka qaadaysaa oo waxay la wadaagaysaa hooyadeeda, maadaama Hujo iyo waalidkeeda aysan hal meel ay wada deganeen. Midaasoo dhanna waxaa loo sameynaya in loo sheego Hujo hooyadeeda Hujo inay fiican tahay, laakiin maskiinta ayadu waa ay iska caajisanay oo inta badan cunto ma aysan cuni jirin. Waxaan ogaanaynaa waxyaabihii bil ka hor dhacan inay saameyn ay ku yeeshteen. Intaas wixii ka dambeeyay Hujo saaxiibteeda Shiirin ayaa waxay la wadaagaysaa laba tikid, waxayna ku dhahaysaa waxaa soo ciyaarayna ciyaar lagu magacaabo Midnight, ciyaartaasoo dhab ahaantii hadeertaan zaid loo xiiseynayo. Hujona midaas waa ay ka aqbalaysaa saaxiibteeda. Ugu dambeyn waxay imaanayaan halkii ciyaarta ay ka dhaceysay. Hujo ayada halkaas markay imaaday waxay ogaatay tikidhada lacagtooda inay zaid ay u sareeyaan. Intaas wixii ka dambeeyay ayada iyo saaxiibteeda laba sanduuq ayaa la kala siinaya. Hujona sanduuqada markay kala furta ayada waxaa aga soo baxayo dhar white ah, sidoo kale koofi iyo boorso, sidoo kale oo kiyaalo. Intaas wixii ka dambeeyay meesha ciyaarta ay ka dhici lahayd tareen ayaa keenayo. Dhammaan ciyaartoydii oo kiyaalo ayay wada xiranayaan. Intaas wixii ka dambeeyna wax walba silan filan ayay isku bedelayaan, oo meesha waxaaba kasoo muuqanayso xaafad aanan hore ugu yaalin. Sidoo kale dhammaan ookiyaalihii ugu wada jiro ayaga hal mar ayaa la weynaya meel uu ka baxay. Intaas wixii ka dambeeyay dhammaan ciyaartoydii xaafadda ayay gudaha usoo galayaan, oo halkaas waxaa kusoo dhaweynayso habeeneyda oo lagu magacaabay Mrs Bay. Dhammaan ciyaaryahan walba waxay farta ee ka saaraysaa fura isaga loogu talagalay, furahaasoo lagu furayo hostel qolka uu ka degi lahay. Intaas wixii ka dambeeyay Hujo ayada waxay soo galaysaa qolkeeda, maadaama ay daalneyd ayada waa ay iska seexanaysaa. Laakiin xoogaa kadib hotelkii ay joogeen boolis ayaa imaanayaan, waxayna rabeen dhammaan ciyaartooyda halkaasi joogaan inay baaritaan ay ku sameeyaan, maxaa yeelay duqa magaalada ayaa la dilay. Hujona kahor ayada intaysan furin iridda waxay furaysaa boorsadeeda. Intaas wixii ka dambeeyna waxaa aga soo baxaya sanduuq yar. Sidoo kale waxay ka helaysaa warqad yar ay ku qoran yihiin qodobo loogu talagalay ciyaarta. Hujo sanduuqa ee boorsada ee kasoo saartay waxaa ku jiray daawo OPM lagu magacaabo, taasoo xaafadda mamnuuc ka ahayd. Waxayna ogaanaysaa hadda booliska haddii ay gacanta ay ku dhigaan inay saldhigga ay gee doonaan. Midaasi aysan u dhicin Hujo ayada daaqadda ayay kasoo baxaysaa oo waxay usoo deganaysaa qaybta hoose. Intaas wixii ka dambeeyna waxay soo galaysaa maqaayadii ugu horreysay ee meesha ku taalay. Hujo miiska ay fadhisay, sidoo kale waxaa fadhiyay nin wejiga uu u qarsan yahay. Ayadan waxay arkaysaa cunto hortiisa taalo. Intaas wixii ka dambeeyna waxay bilaabaysaa cuntadeeda inay isku cunto. Mar ay isku dayday inay la hadasho asiga, laakiin asiga wax jawaab ah uma uusan soo celinin. Intaas wixii ka dambeeyay Hujo waxa uu imaanayo kabalyeeriga, wuxuuna weydiinayaa ayada waxyaabaha ay u baahan tahay, laakiin sanduuqii ay wadata ayay farta ka saaraysaa, waxayna ku dhahaysaa waxuu kaagama baahni ee kan iska qaado. Asagana wuxuu ku dhahayaa kanba haddii ay isiinayso weliba si free ay igu siinayso dabaal ayaa tahay. Intaas wixii ka dambeeyay meesha booliska ayaa imaanayaan. Dhammaan macaamiishii may joogeen ayayna u sheegayaan duqa magaalada in la dilay. Waxaa lagu dhahayaa dhammaantiin baaritaan ayaa maraysa, cid la baarina halkan kama bixi doonto. Waxay ahaataba kabalyerigii Hujo ayuu dib ugu soo celinaya sanduuqii uu hore uu aaga qaaday. Taliyahan waxaa lagu magacaabaa Ninja. Baaritaanku sida uu u socdayna ugu dambeyntii waxa uu ku imaanaya Hujo, laakiin ninkii miiska la fadhiyay ayaa soo istaagayo, wuxuuna ku dhahayaa lama baarayo ninkan. Shiya ayaa lagu magacaabaa, asigana waa atooraa filimkeena. Hujuna ayada markay midaas ay maqasho waxay bilaabaysaa boorsadeeda inay dib ay u ceshato. Intaas wixii ka dambeeyna taliyaha ciidamada booliska Ninja ayaa biskooladii soo baxsanaya, ayada ayuuna ku qabanaya, laakiin Shiya ayaa ka qaadaya biskoolada. Intaas wixii ka dambeeyna asaga ayuu ku aadinaya. Intaas wixii ka dambeeyay meesha waxaa imaanaya wasiirka maaliyadda, kaasoo Fanga lagu magacaabay. Asaga Ninja ayuu ku dhahaya ninka mataqaanaa waa taliyaha ugu sare ee ciidamada militariga ayuu ku dhahaya. Haddii uu ku dhahayna gabadha lama baarayo, aniga ay ila socota, waa inaa faraha ka qaadaa. Ninjan isaga markuu hadalkaas uu maqlo dib u gurasho ayuu sameynaya. Intaas wixii ka dambeeyey Fanga isaga Hujo ayuu laba option siinaya. Labada option waxay kala ahaayeen ama inay raacdo Ninja iyo tiimkiisa, ama ay raacdo Shiya weliba Iyadoonan ku xumeen. Hujun waxay dareemaysaa qofka ayada u fiican inuu yahay Shiya. Intaas wixii ka dambeeyna isaga ayay dooranaysaa. Ugu dambeyn Fanga iyo Ninja sidoo kale ciidamada kale meesha ay iskaga soo tagayaan. Shiyana waxaa dhacaysa sanduuqii ay wadatay Hujo inuu furo uu ka soo saaro. Wuxuu ku dhahayaa furahan waxaa lagu furaa qolka uu degan yahay maayarka la dilay, adigana waxaa sanduuq ku geliyay ayuu ku dhahaya kabalyeeriga. Taasina waxay caddaynaysaa ayuu ku dhahaya isaga inuu qayb uu ka yahay dadkii dileen duqa magaalada. Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa sanduuqa aa wadatid waxaa ku jiro daawo lagu magacaabo OPM, daawadaasina magaaladan lagama ogola ayuu ku dhahaya. Laakiin aniga midaas waxba igama gelin, waxaa samaynaysid adiga ayaa taqaanid, waxaa jecesha inay kuu suuro galaan ayaa rajanaya ayuu ku dhahaya. Intaas wixii ka dambeeyna Hujo ayada xusuus ayay galaysaa. Marka hore ayada waxay jecleed inay noqoto nashqadeeye laga wada dambeeyo, waxayna rabtay dalka dibaddiisa inay waxbarasho ay u aado, laakiin midaas ay u suurageli waayeen. Haddana waxay jeclaatay Ran, laakiin markii la gaaray xilliga arooska waxaa dhacday inuu ballanka uu aaga baxo. Taasina waxay sababtay Hujo ayada inay aaminto inaysan helaynin waxyaabaha ay jeceshahay oo dhan. Intaas wixii ka dambeeyna waxay mar kale dib ay ugu laabanaysaa warqadii ay ku qornaayeen qaanuunada geemka. Silan filan waxay ku arkaysaa erayo ku dhawaaqaya qofkii helo daawada OPM-ka taasoo aanan la ogoleen inuu ku bedelan karo diamond. Markay midaas ay maqashana ayada aad ay oo ku farxaysaa. Intaas wixii ka dambeeyay saaxiibteeda Shirin oo khamaar dheelis ayay u imaanaysaa, lacaga ayay kasoo qaadanaysaa, waxayna rabtay lacagahaas Mrs Bay inay siiso si ay ugu sheegto wadooyinka ay u mari lahayd daawadan OPM-ka sida ee diamond ay ugu bedelan karto. Intaas wixii ka dambeeyey Mrs Bay ayaa waxay ku dhahaysaa waxaa jira suuq madow keliyan, halkaas ayaa lagugu soo bedeli karaa. Markii halkaas aad tagta ayay ku dhahaysaa adiga waxaa loo baahan yahay daawada OPM-ka inaad ku rido bahal meesha yaalo kaasoo sida garaafada camal weliba baluug ah, xoogaa meesha joog ayay ku dhahaysaa uu dib ugu laabo, kadibna diamondka ayaa ugu tagi doontaa. Hujuun ayada markay dib ay ugu soo laabato bahalka iyo ku riday daawada OPM-ka, waxayba ogaanaysaa halkaas inuusan ku jirin daawada, waxayna isweydiinaysaa daawadeeda meesha ay ka baxda iyo weliba cidda halkan ka baxsatay. Annagana waxaan ogaanaynaa ayada maanta oo dhan inuu daba socday kabalyeerigii. Ugu dambeyntiina asaga ayaa meesha ka baxsaday daawada OPM-ka, laakiin waa ay ka daba imaanaysaa isagoo raba inuu halkaas uu ka tago. Qori ay wadata ayayna dhabarka aga qabanaysa, isagana biskoolada ayuu u malaynaya. Intaas wixii ka dambeeyna waxaa dhacaysa inay dib ay aga soo ceshato OPM-keeda. Waxay ahaato ugu dambeyntii waxay dib ay ugu soo laabanaysaa hostelkii ee deganeed. Halkaasina waxay ku arkaysaa warqad ayada loo reebay. Warqadaasina waxaa ku qorneed meeshaas waa inaad tagtaa. Waxaa arkaysaa nin wato safaleeti baluug ah, isaga waa inaad ku xil wareejisaa daawada OPM-ka, kadibna dheemanka waa heli doontaa. Laakiin silan filan qolkeedii waxaa ku imaanaya niman huweesan kuwaasoo ayada raadinayeen. Intaas wixii ka dambeeyna Hujo ayada waa ay kasoo tagaysaa halkaas oo waxay imaanaysaa meeshii loosoo tilmaamay. Meeshana mar kale Shiya ayay kula kulmaysaa, isaga ayuuna ahaa qofka watay safaleetiga baluuga markii ay rabtay inay ku xil wareejiso. Sidoo kale meesha waxaa imaanayo qof kale oo wato safaleeti baluug ah, ayadan waa ay shakinaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu ku dhahayaa aaminka hadaatay igu qabtay waa inaa igu qabta, anigana adiga ayaa kula jira ayuu ku dhahaya, waana ku badbaadin doonaa. Ugu dambeyn Huju waxay ku xil wareejinaysaa OPM-ka. Intaas wixii ka dambeeyna Shiya ayaa wuxuu ku dhahayaa adiga booliska ayaa ku raadinaya, haddii ay gacanta ay kugu dhigaan way ku xirayaan ayuu ku dhahayaa. Marka halkan waa inaa iskaaga tagtaa kahor inta gacanta lagugu dhigan, weliba ciyaartu waa inaa iskaaga baxdaa. Wuxuuna usoo tilmaamayaa meesha laga raaco tareenka, igu kalsoono ayuuna ku dhahayaa, aniga ayaa wax walba xalin doono. Intaas wixii ka dambeey Huju ayada waxay soo aadeysaa meesha uu tareenka uu ka bixi lahaa, laakiin silan filan qof ayaa ka daba imaanaya. Intaas wixii ka dambeeyna biskoolada ayuu ku dhufanaya. Hujun ayada sidaas ayay ciyaarta aga soo baxaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna tababaraha ciyaarta ayay weydiinaysaa qofka dilay ayada, laakiin wuxuu ku dhahayaa macluumaad walba ku saabsan ciyaarta waxay ogaan doontaa markay ciyaarta ay dhammaato. Ciyaartan keliya ayada waxay ahayd mid soconaysa 4 saacadood. 4 saac kadibna waxaan ogaanaynaa guuleysta ciyaarta inuu noqday Shiya. Maalinka xiga Hujo ayada waxay bilaabaysaa saaxiibteeda Shirin inay ka wareysato natiijada kasoo baxday ciyaarta iyo weliba qofka guuleystay. Shirin waxay ku dhahaysaa waxaa guuleystay Shiya. Hujuna ayada markay maqasho midaas waa ay la yaabaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waxaan ogaanaynaa Huju qolkeeda qofka waraaqada u dhigay inuu ahaa Shiya. Wax walbo ayada ee sameynaysana asiga kor ayuu kala socday oo dabagal ayuu ku hayay. Intaasoo dhan wuxuu u sameynaya sida uu daawada OPM-ka uu gacanta ugu dhigi lahay. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday asaga inuu gacanta uu ku dhigo daawada OPM-ka. Hujuna dhab ahaantii siyaasadda ayuu la ciyaaray. Intay ciyaarta ay socotayna Shiya asaga laba dil ayuu sameeyey. Dilka koowaad wuxuu ahaa duqa magaalada, dilka labaadna wuxuu ahaa Huju. Oo Huju markay ogaato qofka dilay inuu yahay Shiya, ayada dhab ahaantii aad ayay aga xanaaqaysaa khiyaanada uu ku sameeyey, waxayna ballan ku qaadaysaa inay ka aarsan doonto. Intaas wixii ka dambeeyey waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ciyaarta xigtay. Ciyaartan waxaan ogaanaynaa Huju ayada inay caawiye ee tahay. Intaas wixii ka dambeeyey waxay imaanaysaa xafiiska Shiya, laakiin halkaas waxay aga soo horeeyeen laba ciyaaryaan kale. Marka horan ayaga waa ay ka shakinayaan, laakiin ugu dambeyntii waxay ogaanayaan ayaga camal leh inay tahay. Waxay noqotaaba silan filan ayaga waxay ku ogaanayaan halka inuu Shiya uu kusoo wajahan yahay. Intaas wixii ka dambeeyna ciidamada Shiya ay wixii ku xil wareejinayaan Huju, ayagana waxaa dhacaysa inay meesha ay iskaaga baxsadaan. Ugu dambeyntii goobta waxaa imaanaya Shiya. Intaas wixii ka dambeeyna waxay aga sheekeynaysaa ayada inay asaga ay caawinaysay, waxayna ku dhahaysaa qolyahan soo galeen xafiiskaada ayaa rabay inaa ka badbaadiyo. Waxay noqotaaba Shiya waxaa dhacaysa asaga midaas inuu aamino, wuxuuna u qaadanaya Huju inay tahay qof asaga caawinayso, wuxuuna go'aansanayaa labadooda inay wada shaqeeyaan. Midaasina Huju.
Ayadu waa ay aqbalaysaa. Intaas wixii ka dambeyna waxay ku dhahaysaa waxay jiraan cadeymaha aniga gacanta ku hayo. Meel ayay ku balminaysaa, waxayna ku dhahaysaa galabtu waa inaa meesha ay ku imaadaa, cadeymankaas ayaa kula wadaagi doonaa. Intaas wixii ka dambeeyay Huju ayada markay meesha ay kasoo tagto, Fanga iyo tiimkiisa ayaa gacanta ku dhigayaan, waa ayna soo afduubanayaan. Shayana galabka markuu meesha u imaado waa uu ka weynayaa Huju, laakiin wuxuu ogaanayaa ayada in la afduubtay. Ugu dambeyntii meeshii lagu afduubtay ayuu imaanayaa, waxaana dhacayso gacantii cadowga inuu kasoo badbaadiyo. Markay meesha ay kasoo tagaan waxay imaanayaan meeshay yaaleen cadeemanka. Ugu dambeyntii cadeemanka waxay ku xil wareejinaysaa Shaya, laakiin silan filaan meesha Fanga iyo tiimkiisa ayaa ku imaanayaan. Ugu dambeyntiina Shaya dabankii ay la rabeen ayuu kusoo dhacay. Midanina waxaan ogaanaynaa inay tahay qorshe loo degay Shaya. Qorshahanina waxa usoo degeen Fanga iyo Huju. Huju ayadu waxay rabtay inay Shaya ay ka aarsato, weliba ay guulaysato ciyaartani. Ugu dambeyntiina midaas ayaa dhacday oo Shaya waxaa dhacaysa in la xiro. Duqa magaaladan waxaa loo dooranayaa Ninja. Sidoo kale guulaysta ciyaarta waxaa noqonaysa Huju. Meesha ay ka dhicisay xafladda caleemasaarka ee duqa magaalada, Huju ayadu waxay ogaanaysaa halkaas inuusan joogin Shaya. Sidoo kale Huju ayadu waxay ogaanaysaa ciyaaryaan walba inuu ciyaaryaankii uu rabo uu fariin uu u reebi karo. Intaas wixii ka dambeeyna Huju ayadu waxay fariin ay u reebaysaa Shaya. Ugu dambeyn maalinka xiga Huju waxay dib ay ugu soo laabanaysaa shaqadeeda. Waxaan ogaanaynaa maamulaheeda fasaxeedii inuu kansalay. Intaas wixii ka dambeeyna Huju maamulaheeda ayay ku dhahaysaa shaqadan waa canaansi, anigana kama bixi karo, marka waa iska casila ayay ku dhahaysaa, oo maanta laga bilaabo aniga halkan kama shaqaynayay. Ayadana waxay rabtay nolol cusub inay bilaabato. Waxay noqotaa oo mar kale fariin ayaa soo gaarayso oo waxaa loo sheegayaa ciyaar cusub inay bilaaban doonto 30 daqiiqo kadib. Waxaa lagu dhahayaa haddii aragto waa kasoo qayb gali kartaa. Intaas wixii ka dambeeyna Huju waxaa dhacaysa ayada inay kasoo qayb gasho ciyaartaasi, laakiin waxay ogaanaysaa markan booskii uu ciyaarayay Shia inuu qof kale uu ciyaarayo. Ayadan markay midaas ay ogaato islamarkiiba ay kasoo baxaysaa ciyaarta. Tababarihii ciyaaraha ayayna weydiinaysaa Shia isaga meesha uu ku maqan yahay. Isagana wuxuu ku dhahayaa keliya isaga wuxuu ka mid yahay martidayda, mar walbana isaga xaadir ma ah oo marmar qaar waxaa dhacday inuusan imaanin. Hujun waxay weydiinaysaa arrimo ku saabsan asiga, laakiin tababaraha waa uu ka diidaya inuu la wadaago waxyaaba asiga ku saabsan. Maalinka xiga waxaa arkaynaa Huju iyo hooyadeeda, sidoo kale aabaheeda. Xilligaasina waa ay quraacanayeen, laakiin silan filan guriga ay degan yihiin waxaa ku imaanayo Shia. Xilligaasina dalaal ayaa la socda oo waxaan ogaanaynaa guriga inuu meel uu ka bannaan yahay, halkaasina uu rabo Shia asaga inuu soo dego. Waxay noqotaa Huju markii ay kasoo dhammaato halkaasi waa ay kasoo tagaysaa, waxayna imaanaysaa meel aad u qurux badan ay rabtay inay waqti ay iskaga qaadato, laakiin silan filan waxay ku arkaysaa Shia oo meesha marayo. Seasonkeena qaybtiisa koowaadna halkan ayuu inoogu eg yahay. Intaan kaga kulmanana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.